Waxaa markii ugu horreysay gudaha magaalada Oodweyne lagu qabtay xalfad lagu abaalmarinayo shaqaale u hagar baxay bulshada. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, waxaana saaka ka qabsoontay munaasabad lagu abaalmarinayo islamarkaasina lagu dhiirigelinayo shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Agaasimaha cisbitaalkaasi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh oo ka duulaya faa'iidada ay leedahay in la dhiirigeliyo shaqaalaha ayaa munaasabadani soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, isuduwayaal, culimaaudiin, aqoon-yahanka gobolka, dhalinyaro iyo shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiya marxaladihii uu soo maray cisbitaalkani isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh Maxamed Ibraahim Maxamed Raage iyo agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Sida runtii boodhkaba ka muuqata, waxay daarantahay xafadeedani waa abaalmarinta muddadii sanadka ahayd shaqadii cisbitaalka ka soo socotay, hadday tahay shaqaa la soo waray oo ah tii beeshinada iyo shaqada laga hayay gacanta laga waday, iyo tii kale horumarin lagu sameeyey cisbitaalka muddadaa sanadka ahaa wixii noo qabsoomay oo aynu isleenahay maanta basoo yar bandhiga si ay shaqaalahana dhiirigelin ugu noqoto. Hadaan taariikh ahaan cisbitaalkeena dib u yaro noqdo marxaladihii soo maray, runtii cisbitaalkeenu muddadii dee burburka kadib ee uu ahaa, waxaa 2005-tii dibdib hagaajin lagu sameeyey oo Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil jingadii iyo rehabilitation dib ugu sameysay dhammaan cisbitaalka intii dhisnayd markaa, oo ahaa ward iyo pharmacy iyo shaybaarka. Isla 2010-kii waxaa la furay qeybta TB-da, departmentiga ugu horreeyey, kaasoo hal dhakhtar iyo qof lab iyo qof shaybaara la keenay, kuwaasoo qeybta TB-da kusii shaqeynayay. Qaybaha kale o dhan ama departmentada kale o dhan cisbitaalku uu xidhnaa. Waxaa 2019-kii, iyadoo wasaaraddu ka duuleysa horumarinta caafimaadka, waxay dib inoogu furtay cisbitaalka oo ay ku furtay mashruucii shay la odhan jiray, kaasoo isaguna saddex qaybood kusoo kordhiyey: qaybta umulaha, qaybta wararka ragga iyo dumarka ee xumadda, iyo farmasigii iyo labkii iyuna inoo furmay. Runtii intii kadib intaas goobaha intaasaa shaqeynaysay muddadii sanadkeed. Haddaan soo gudbo, aan soo galnay shaqada annagu ka mas-uul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba, waxaa noo kordhay saddex department oo dambe oo aan ku kordhinay, oo runtii iyagu nimanka noo wada shaqeeyo oo function ah.
Dhiirigelinta shaqaaluhu waxay qayb ka tahay shaqaalahoo qura maaha. Horta dhiirigelinta dhammaanteenba waynu u baahannay annagu ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan. Haddii bulshada gobolku ay na dhiirigeliyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan, marba wixii aanu kordhino candha waa xubine ee wasaaraddu ay soo kordhiso, runtii waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo qofka waxaa sii gelaya yididiilaa sii gelaysa cusub. Waxaa jiray caqabado fara badan oo gaar ahaan weliba sii haysta cusbitaalka. Caqabadaha kolley waxna sidaa uu agaasimaha cusbitaalku sheegay waanu ka qayb qaadanay inaanu daboolno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, aqoon-yahan iyo xildhibaano, iyagoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Caafimaadku baahiyaha asaasigaa buu ka mid yahay ee qofku la-aantii aanu jirayn. Maalin dhoweydun bay ahayd, waxa weeyaan markii waxaan laga warramayo dhami aanay jirin, 2015-kii baan magaalada soo degayoo dee agaasimaha lasoo magacaabo ama wasaaraddu soo dirtaa meeluu istaaga markuu waayo uu iska noqon jiray.
Dee waa munaasibad qiimaheeda leh, waayo qolada cisbitaalka waxaan ku ugu hambalyeynayaa iyo bahda caafimaadka gobolka Daadmadheedh inay garteen in la abaalmariyo shaqaalahooda.
Cid ka cabanayso oo dee wax ka maqan oo aan meesha oolin mooye, shaqaalaheeda iyo wixii yaalla cid ka cabanaysa weli maan arag.
Waxaan ku ammaanayaa agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo howlwadaanada kale la shaqeynayaba. Waan ku hambalyanaya, hambalyan leeyahay.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaar Rooble oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Iminka cisbitaalka sare u socdaa, waayo tuulooyinkaad ka dareemaysaa siday dadku u imanayaanee loogu xidhan yahay. Markaa tan kale shaqaalaha la abaalmariyeyna aad iyo aad Bay u mahadsan yihiin maadaamay garteen bal horta in shaqaalaha la idhaa waad mahadsantay. Niman dhallinyaro oo aada u wanaagsan oo si wacan u shaqaynaya aad howlgelisay, cisbitaalkana sidaad u taageerayso waanu kaaga mahad celinaynaa.
Kulley runtii anu waxaan ka markhaati kacayaa shaqaalaha caafimaadka imika siduu u shaqaynayo ama sida hagarla-aanta ay dadka ugu shaqaynayaan, dadaalkii 100% inay ka muuqdo. Saacad kastoo timaado waad helaysaa, xaalad kastoo jirtana mar walba cusbitaalku u furay waanu shaqaynaya. Waxaasuna waxaa weeye shaqaalaha caafimaadka, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, aad baan u bogaadinaya, waana shaqaynayaan. Muhiimadduna waxa weeye, kolley wax badan baa laga hadlay iminka, baahida u taalla cusbitaalka in meel lagu tiiriyo oo lagu tallaabsadaa maana muhiima. Waxa kaloo dhan wixii horena waa laga hadlay, wixii kale jirna cid kale ka hadli doonta. Anigu hal qodob oo dhan ka hadlaya. Halkaa qodob ka hadlaya waxa weeye inaynu samayno 7 xubnood oo guddiya oo ka shaqeeya caafimaadka, baahida cusbitaalka. Dadku iyagaa wax qabsada, dadka xanuunsanaya carruurtiinnii, waa dumarkiinnii, waa umulihiinnii.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu Raage noqday, uu noqday ninkii ugu horreeyey hirgeliya in shaqaalaha la maamuuso oo la xuso gobolkan Daadmadheedh. Shaqaalaha ayayna ka bilaabantaa nolosha oo dhani. Dadka nolosha qabanaya ee hagaajinaya, shaqaalo noocu doono ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, iyaga la-aantood maanta halkan maynu fadhineen. Xafiis kastoo aynu ka nimid, meherad kastoo aynu ka nimid, shaqaalay ku furantay. In qofka la xuso oo la ogaado waa muhiim. Saddexdan xubnood ee maanta la xusaye badiyeyne may badin. Horta dhammaan shaqaalaha Oodweyne ee ka shaqeeya caafimaadka gedigiin waa wada leedihiin guushan. Iyagu mudnaanta sare un bay heleen, laakiin idinka inan iyo inanba ayaa ku guulaystay oo maamulkiina idinku hogaaminayo, Raage iyo Cabdi oo labadaba maamulkiina idinku hogaaminayaan ayaa ku guulaystay iyo dhakhaatiirtiinaba. Markaa hortaa waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inuu dhakhtarku inuu ka soo kaco farmasidaa la sheegaya geed hoostii in qof lagu xidhayay faleebo, iyo maanta inaynu dhex fadhino dhakhtar dhan oo qofka meel kasta oo laga keeno deegaankeenna halkaa la keenayo, lagu daweynayo, dawadii iyo dabiibkii uu baahnaa uu ka helayo. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaynaga maqanna insha Allah waxaan rajeynayaa inay intaa kasii badato.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jawkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.